Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaa la taagan yahay saacadihii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey uu diyaargarowga shirka loo balansan yahay maalinka berito Jimcaha ah, taariikhda ay ku beegan tahay 6da Februaayo 2026-ka, ee ka dhici doona caasimadda waddankaasi Cumaan ee Masqad, una dhexeeya Washington iyo sidaasi oo kale Tehraan. Habeenkii xalay ayuu shirkaasi aada ugu dhowaaday guud ahaanba inuu burburo, kadib markii Washington ay ka biyadiiday dalabkii Tehraan ee ahaa in shirka laga wareejiyo Istanbul loona wareejiyo dhanka waddankaasi Cumaan ee Masqad. Barnaamijka dhexdiisa ayaan kugu sheegi doonaa sababta Tehraan ay u diiday in Istanbul shirka lagu qabto, maadaama dadka badankooda ay ogaayeen dadaalada Erdogan uu ku bixinayay sidii yani Washington iyo Tehraan ay ugu baaqsan lahaayeen dagaalka gobolka inay markaasi ay abuuraan. Inkastoo badankeenna aynu la wada socono sababta Turkiga dadaaladan xoogan uu ugu bixinayey ee Turkiga inuu qeyb ka yahay cidda dhibaatada koowaad taabanaysa haddii Maraykanka weerar ku qaado waddankaasi Iiraan, in isaga uu qeyb uu ka yahay ama cidda koowaadba uu yahay, maadaama ay dhici karto dad badan oo qaxooti ah inay u qaxaan waddankaasi Iiraan, arrinkaas waddankaasi Turkiga, arrinkaasoo culays weyn ku ah mar walba waddankaasi Turkiga, sidiiba horey u dhacday 2011-kii markii dagaalka waddankaasi Suuriya uu qarxay. Haddaba waxaa muhiim ah inayn shan su-aalood ayn isweydiino xaaladda ku saabsan wadahadalladan ee maalinka berita loo balansan yahay. Su-aasha koowaad waxay tahay: waa sidee xaaladda guud wadahadallada ama wadaxaajoodka la filayo in uu ka furmo maalinka berita caasimadda waddankaasi Cumaan ee Masqad? Habeenkii xalay website-ka loo yaqaan Axios waxa uu sheegay in isagoo weliba soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah in Washington si cad ay u diiday dalabkii Tehraan ay ahaa in shirka laga wareejiyo Istanbul loona wareejiyo waddankaasi Cumaan, arrinkaas oo aakhirkii keentay in yani wadamo badan oo dhexdhexaadiyaal ahaa ay ku cadaadiyaan Washington inay bal markaan dhegaysato dalabkii waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump habeenkii xalay waxa uu sheegay in sirdoonka Maraykanka ay ogaadeen Tehraan hadda inay si deg dega u dhisayso hubkeeda nuclearka iyo xarumo cusub, kuwaas oo ay ku doonayso in gobolka ay markaasi ay ku duqayso gantaaladaasi. Washington habeenkii xalay, gaar ahaan Donald Trump, waxa uu Tehraan uu ku yiri: "Haddii aan aragno in dhaqdhaqaaqaasi uu socdo, waxaynu idinka qaadi doonaa tallaabo military oo aada u xoogan." Dhanka kale, mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa habeenkii xalay waxay la hadleen wakaaladda wararka Reuters. Waxay sheegeen wadahadalka maalinka berito ah oo Jimcaha loo balansan yahay in Washington iyo Tehraan ay ka wada hadli doonaan oo keliya arrimaha nuclearka, marnaba aysan ka wada hadli doonin arrimaha gantaalada iyo sidaasoo kale saameynta gobolka ee Tehraan ay ku leedahay. Arrinkaas oo run ahaantii Washington habeenkii xalay sidaasoo kale ay isku dayday inay ka biyadiido, laakiin aakhirkii Washington ay ku qasbanaatay Tehraan dalabkeeda inay ogolaato, maadaama ay ogaatay Tehraan yani inay wax ka go-an tahay, haddii dagaal ay tahay dagaal ay diyaar u tahay, haddii arrin diblomaasiyadeed ama bisayl diblomaasiyadeed uu jirana Tehraan ay diyaar u tahay. Isla habeenkii xalay shabakadda CNBC dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay markii yani lagu kala boodi raba shirka in saliiddii adduunka ay 3% kor u kacday qiimaheeda, arrinkaas oo walwal weyn geliyey wadamadii Khaliijka ee saliidda soo saarayay. Su-aasha labaad: sidee ayuu isu bedelay mowqifkii Washington? Washington habeenkii xalay si cada ayay u diidanay dalabkii Tehraan ee ahaa in shirka laga wareejiyo Istanbul loona wareejiyo Masqad. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa la hadlay websiteka loo yaqaan Axios ee waxay sheegeen in mar walba Washington ay horey u qorshaysay dalab walba oo Iiraan ka imaan doona inay si qayaxan u diidi doonaan, maadaama dalabkaas ay u arkayeen in Tehraan ay ciyaarayso ciyaar ay ku dalbanayso ama ay ku doonayso in wakhtiga ay kusii dheerayso si ay ugu sii diyaargarowdo dagaalka. Mas-uul kale oo Maraykan ah ayaa isagana sidaas kale waxa uu sheegay in Washington ay ka go'nayd yani inay wax diido, inay wax ogolaato. Habeenkii xalayna waxa ay qaadatay go-aanka ahaa inay wax diido, laakiin aakhirkii waxay keentay yani argagax weyn inuu ku dhaco mas-uuliyiintii yani dhexdhexaadiyaashii ka ahaa wadahadalkaasi, kadib markii Teheraan ay tiri: "Hagaag, waa diideen soo maahan dalabkayga, aniguna yani waxaan dib ugu laabanayaa difaacayga." Arrinkaas oo run ahaantii ay u degdegeen Turkiga laf ahaantiisa, Masar, Qatar iyo dhowr dal kale in ay yani jilbaha ay qabsadaan Donald Trump, ay yidhaahdaan: "Walaalow, bal dhegayso markaan Dalabka kaaga imaanaya dhanka Tehraan. Dhanka kale, warbaahinta caalamka, xitaa websiteka Aljaziira ayaa waxa uu soo qoray in hadda toobiyihii saxda ahaa maalinka berita shirkaasi yacni la qaadsiin doono, arrimaha looga wada hadli doonan badankoodana ay tahay arrimaha nuclearka. Su-aasha kale waxay tahay, waa maxay mowqifka Tehraan iyo maxayse tahay fariinta ay dirayso? Runtii mowqifka Tehraan waa mid aad u adag. Sarkaal ka tirsan saraakiisha waddankaasi Iiraan ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Iiraan maalinka berita miiska wadahadallada ay Washington ay kala wada hadli doonto oo keliya arrimaha nuclearka, marnaba aysan ka wada hadli doonin arrimaha gantaalada iyo sidaasoo kale xulufada gobolka ay ku leedahay. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa isagana waxa uu xaqiijiyey in wadaxaajoodada ay dhici doonaan maalinka berito Jimcaha ah, qiyaastu saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, magaalada Masqad ay ka dhici doonaan, isagoo ammaanay doorka Cumaan iyo fududeynta shirka maalinka berita ka dhici doona waddankaasi Cumaan. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi Iiraan, Cadnaan Muusaawi, ayaa waxa uu habeenkii xalay sheegay in Iiraan mar walba caqiidadeedii militariga ay bedeshay ama istaraatiijiyadeedii militariga ay bedeshay oo ahaa inay isdifaacdo, hadda ay diyaar u tahay in iyada ay kacdo, weerar ay ku qaado halkii ay doonayso, gaar ahaan 55-ta saldhig ee gobolka uu ku leeyahay Maraykanka. Sidaasi oo kalena halka ugu horeysa istaraatiiji ahaan ay u degan ee Iiraan inay tahay inay weerar ku qaado Talaabiib iyo meel walba oo ka mid ah gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, habeenkii xalay wasaaradda gaashaandhigga waddankaas Iiraan waxay sheegtay in warbaahinta oo dhan loo qaybin doono muuqaal ah ama la filayey in la soo daayo magaalo dhan oo gantaalo ah oo Iiraan ay diyaarisay. Arrinkaas oo run ahaantii iyadoo la filayey ayaa haddana wasaaraddii gaashaandhigga waxay sheegtay inaysan marnaba suurtagal ahayn muuqaalkaas in la sii daayo, maadaama ay mas-uuliyiinta waddankaas Iiraan ay ka digeen in sirdoonka gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay ogaadaan magaaladaas dhan ee gantaalada ah ee u diyaar garoobay in ay duqeeyaan 55-ta saldhig ee gobolka uu ku leeyahay Maraykanka ciidamadiisa iyo sidaasoo kale Talaabiib. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maxay ahaayeen waxyaabihii halista geliyey ama khatarta geliyey habeenkii xalay shirka in lagu kala tago? Sida uu yani lagu qoray wakaaladda wararka Tasniim ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegaysaa, Tehraan habeenkii xalay iyo habeenadii ka horey waxay dareemaysay isbeddel xoogan mar walba mowqifka Washington inuu ku dhacayay. Tehraan sidaas kale waxay dareemaysay isbeddelkaasi in mar walba uu ka imaanayay dhanka Talaabiib, oo Washington cadaadis xoogan uu ka saarnaa dhanka Talaabiib. Dhanka kale, ila xoog ogaala ayaa waxay sheegayaan sababaha kale ee Iiraan ay u diiday in shirka Istanbul uu ka dhaco inay tahay maadaama ay aada uga cabsi qabtay in shirka Istanbul ay kasoo qayb galaan wadamada yani gobolka ku hareereysan oo dhan, oo Iiraan aysan raalli ka ahayn in shirka ay soo fadhiistaan. Marka waxay leedahay, waxay cabsida xooggan ay ka qabto waxay tahay in Donald Trump uu ka faa'iidaysto quwadahaasi gobolka ee kasoo qaybgalaya shirkaasi in ay ku cadaadiyaan Tehraan oo ay yidhaahdaan, yacni, aqbal wax walba oo Washington uu kaa codsado, oo kow ay ka tahay hubkaaga nuclearka inaad burburiso ama inaad wareejiso. Marka taa bedelkeeda Iiraan waxay ka doorbiday in Masqad yani shirka uu ka dhaco, maadaama Masqad ay u dooranayso inay tahay meel dhexdhexaada. Gaar ahaan marka aad fiiriso Cumaaniyiinta, waa dad aaminsan waxa loo yaqaana Ibaadiga. Ibaadigu runtii waxay u dhow yihiin ama ay yihiin Shiico, laakiin arrimaha siyaasadda gobolka ka jira guud ahaanba yani ma aha kuwo aada ugu dhex milan oo sida Shiicadan kale adduunka ka jira ma ahan. Waana sababtaasi sababta Iiraan ay u dooratay in yani ay Cumaan ay u doorato in shirka uu ka dhaco. Marka runtii habeenka xalay shirkan haddii uu baaqan lahaa, Iiraan 100% habeenkii xalay waxay u diyaar garowday in dagaal ay ku qaado Talaabiib, aysan marnaba aysan sugin in Maraykanka weerar uu kusoo qaado. Marka koowaad iyada ay jilbaha dhulka u dhigto Talaabiib, marka labaadna Maraykan weerarkuu doonaha kusoo qaado. Laakiin waxaa hadda la xaqiijiyey in Teheraan ay u diyaar garowday weerar walba lagu soo qaado oo kaga yimaada dhanka Maraykanka iyo sidaas oo kale Talaabiib.